Hooyo kasta oo ilmo disable haysata like me, Ilaahay ha u caafiyo, diintay doonay haysato. Hooyo kastoo haysata ilmo xanuunsanaya, Allah ha u caafiyo. Aamiin soo dhaha. Maanta codsi baan wataa. Codsigaygu wuxuu yahay, maanta fiidiyahan waa fiidiyo ugu dheeraayan duubo. Kelihaati waxaa idinka codsanaya aamiin inaa kusoo qortaan. Aamiin, that's it. Aamiin keliyaan idinka rabaa. Waxaan idiin sheegayaa sababta aanu doonayo maanta inaad aamiin tidhaahdeen. Hooyo markaa tahay, hooyo markaa tahay ama habar markaa tahay, habar cay ma aha, waa hab bar weeyaan, habkay bartaa, laakiin dad baa isku cayo cayo u haystaa. Markaad hooyo tahay, amba Muslin ahaw, amba Masiixi ahaw, ama telefoonka xataa sida loo qabsado ma garanayo oo leexleexanaya, ama Jewish ahaw, amba Buddhism ahaw, any religion adduunkanaad haysato, markaad hooyo tahay, we have same feelings. Ilmahaaga markay noqoto, same baan dareemaynaa. Ani horta saasaan aaminsanahay, hooyo inay isku wada mid tahay. Naftaada adaa iska leh, qofku naftiisa isagaa mas-uulka ah. Yacnii waxaan ka wadaa, anigu Safiya Tusmo haddaan ahay, naftaydan qofka isoo caaya halkaa iisoo fadhiista, qofka timaha igu dhaga, qofka albaabkayga igu soo tuma, yacni anaa naftayda mas-uulka ah. Amba inaan isdifaaco, amba inaan kuu daayood igu dul socoto, taasi waa mid go'aankeeda aan anigu leehay. Laakiin ilmo markay noqoto, ilma markay noqoto, yacni qofku markuu ilmahaaga kuu dhaafeed u dhaafto, hooyanimadaadii baad meel kaga dhacaysaa. Anigu halkan uma soo fadhiisan inaan caytamo, inaan shakhsiga u jawaabo. Igamaydaan barano. Haddaan xataa istidhaahda caytan oo halkan qof la tirso, I'm gonna mess up, ma caytami garanayo. Waxaan kusoo koray meel la yidhaahdo ninku xigaba dhinacaagaa kaa xiga. Anigu qof qabiil ma ihi, qof reereed ma ihi. Soomaali sidaad u dhan tihiin aniga waad ii simantihiin. I don't give a damn calaamadaad haysataan, goboladaad ka soo jeedaan, qabiiladaad ka dhalateen. Aniga Soomaali bay iigu dhan tahay. Idinma kale jecli, idinmana kale xigsanayo, laakiin caruurtayda way iga kiin xigaan iyo qoyskaygu way iga kiin xigaan. Marka maanta aniga codsigan wato waxa weeyaan, hooyo kasta oo ilmo disable haysata like me, Ilaahay ha u caafiyo, diintay doonay haysato. Hooyo kastoo haysata ilmo xanuunsanaya, Allah ha u caafiyo. Aamiin soo dhaha. Naag kasta oo afkeeda dheer ilmo xanuunsanaya u soo dhigata oo ilmo yar oo disable ah ku soo cayda, because cilladda Ilaahay ku keenayna Ilaahay isagoo kale ha siiyo. Gabayaan wiilkayga u tiriyey baa waxaa ku jirtay: dadka cayda kuu quudha waan kala cadhoonaayoo cadowgayga weeyaan naflaha kii ku xibsada. Yacni the worst enemy you can get waa qofka ilmahaaga attack ku sameeya, qofkaas weeyaan. Markaad haysato ilmo xanuunsan oo disable ah, oon hadlayn, oon cadowgiisa iyo sadiiqiisa kala garanayn, oon maanta hadalna isku daafici karayn, yacni gacanna isku daafacayn, aanan garanaynin, yacni alxamdulilah, gabdhaha haysta ilmo oxygen ku socoto, gabdhaha haysta ilmo sariir saaran, gabdhaha haysta ilmo ordaya oo ooda jabinaya, gabdhaha haysta ilmo ay naftooda uga baqayaan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga wiilkaygu intaa midna ma aha, only waanu hadlay. Wax kasta oy Soomaaliya igu samayso waan qaatay, wax kastoo yimaada waan la tegay. Yacni nabid baa naar ka kulul bay yidhahdeen Soomaalidu, in lagu nabo naar bay ka kulushahay. Dad badan oo inabayaan arko halkaa ka nagnag leh. Waan qaatay.
Dad baa yidhaahda, "Tusmaa laguu shaqeeya, iska daa." Dadkii aniga ii shaqaynayay mar hore waan I fire you guys. Haddaad aniga ii shaqaysaan, you guys all fire. Haddaad lafiina u shaqaysanaysaanna, go ahead, socda oo wax ka helaysaan. Wax kaloo dhan waan ka socon karaa, laakiin ilmahayga markay noqoto, waqasamu biaayaatillaah, I can't take a life. Hooyo kastana way dareemaysaa exactly sidaan dareemaya. Haddaa idinka carruurtiina isku caydaan ku qaadataan, haddaa sawirada ilmihiina soo dhigtaan oo isku qaadataan, yacni minorka haddaad ataagtaan oona tabar kale iyo awood kale lahayn oo taad ku samaysaana qaadato, aniga ma ihi. Haddana alxamdulilah, qof weyn baanahay. Halkan kama nagnaglayn karo, idinmana caayi karo, idin lama tirsan karo, idinma garanayo, idinma gaari karo. Keli haatee Soomaalida halkaa ku jirta dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad tidhaahdiin aamiin. Yacni hablaha halkaa kasoo caytamaya ee ku caytamaya autismku inuu cay yahay, disable ilma ah, maalin walba, it's not only mine, maalin kasta waxaan arkaa ilmo disable lagu caynayo. "You have a handicap child, you have this, ilmo xunoo sidoo hadlayn, ilmo xunoo kana haysta." Waa arkaa naaga halkaa lasoo fadhiistaa. Ilaha baaqiga ee boqorkaa waxaan idinka baryey inuu idin siiyo, so you can see what we've been through. That's all I'm gonna say to you for now. Aad baa mahadsantihiin Soomaalida intiina kale. I'm shaking.